Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan lama filaan ah ka qaatay dagaalka uu kula jiro maamulka Jubbaland ee uu ka taliyo hogaamiyaha mayalka adag Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba go'aankaasi muxuu yahay, maxaase Madaxweyne Xasan Sheekh ku qasbay? Tabin ama xog arrintaasi ku aadan ayaan idinla wadaagayaa daawadayaal daqiiqadaha soo aadan ee barnaamij hureedkeena haddii Allaweyne raalli uu ka noqdo. Balse daawade, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad soo booqatay halkan, fadlan rukumo oo subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like inoo saar, aragtidaadu waa inoo muhiim, qaybta hoose ee markaa commentiga inoogu reeb. Mahadsanidin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal adag kula jira maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, go'aankaas oo noqday mid ka yaabiyey Axmed Madoobe dhexdhexaadiyayaashii Kenya, Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale saaxiibada siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh sida Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba go'aankaasi muxuu yahay lama filaanka ah ee Axmed Madoobe markaa Xasan Sheekh uu ka qaatay? Xasan Sheekh oo sidaan wada ogsoonnahay markii ay soo dhammaadeen wadahadaladii fashilmay ee ka dhacay Kismaayo in uu amray in 20 maalmood gudahood lagu soo dhiso New Jubbaland, islamarkaana laga hirgeliyo Garbahaarey, isagoo markaa guddi wasiire ah iyo xildhibaano u xilsaaray in arrintaasi 20 maalmood ay kusoo dhammeeyaan habraaca markaa loo mari lahaa dhismaha New Jubbaland. 20-ka maalmood waa ay dhammaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu qaatay go'aan kale oo lama filaan ah. Go'aankaasi ayaa ah in ugu horreyn la joojiyey dhismihii maamul cusub oo Jubbaland ah. Waxaana go'aanka ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalbaday fadhi labaad ama kulan labaad in uu la yeesho hogaamiyaha mayalka adag ee Axmed Madoobe, kulankaas oo ka dhaca Nairobi ama Addis Ababa. Xogaa aan ka helnay ilo u dhow labada dhinac, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, ayaa sheegaya in Xasan Sheekh uu ka dalbaday William Ruto dhowaan safar uu ka tegay ee Nairobi, islamarkaana uu kaga qayb galayay baroordiiqda ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya William Ruto oo ku geeriyooday Hindiya. Fadhi gaar ah oo Xasan Sheekh iyo William Ruto ay yeesheen ayaa Xasan waxa uu Ruto kaga dalbaday in kulan gaar ah iyo wadahadal u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh lagu qabto Nairobi, isagana waa William Ruto inuu ka noqdo dhexdhexaadin amaba markaa nin arrinta xal ku dhameeya. Haddaba maxaa ku qasbay Xasan Sheekh? Waxaa ku qasbay go'aankaas lama filaanka ah cadaadis dhowr jiha kaga yimid, sida Mareykanka oo kale, Trump oo Madaxweyne Xasan Sheekh si cad ugu sheegay in wax la yidhaahda New Jubbaland aan la dhisi karin. Itoobiya ayaa ku raacday, Kenya ayaa ku raacday go'aankaas, sidoo kale Imaaraadka Carabtana waa uu ku raacay. Kenya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Itoobiya dhammaantood waxa ay la safteen Axmed Madoobe. Mareykankana arrintaasi waa uu kasoo horjeestay, isagoo markaa fiirinaya xaaladda markaa gobolka Gedo uu ku sugan yahay in qalalaasa ay ka dhici karaan, isagoo ka cabsi qaba ayaa la leeyahay Xasan Sheekh waxa uu ku amray in arrintaasi uu joojiyo, waxaana cadaadis lagu saaray Xasan Sheekh in heshiis uu dhex maro Axmed Madoobe, iyadoo Xasan Sheekh Axmed Madoobe uusan la heshiina qorshihiisa ah doorasho qof iyo cod ah iyo sidoo kale qorshayaasha kale u degsan in uusan dhaqangeli karin, islamarkaana Axmed la'aantii aysan wax socon karin. Cadaadiskaas faraha badan ee dhinacyada kala duwan kaga imaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ilwareedyada waxa ay sheegayaan in madaxweynaha ay ku qasbeen in wadahadal kale uu la yeesho, islamarkaana wadahadalkaasi uu ka duwanaan doono kii hore oo markaa la isku mari waayey. Ajandaha ugu horeeya ee markaa ahaa in doorashada Axmed Madoobe uu ka laabto sida Xasan Sheekh uu qabo, Axmedna uu ku adkaystay oo iridii koowaad la dhaafi waayey intaan ajandayaasha kale loo gudagelin. Balse markan waxaa soo baxaya in labada dhinacba ay sameyn doonaan tanaasul oo midba midka kale uu kasoo tegi doono markaa ama waxyaalo badan uu ka tanaasuli doono, dhexda la isugu imaan doono, miiska wadahadalkana lasoo saari doono qodobo markaas ay labada dhinac ka wada hadli karaan oo ay ka heshiin karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa loo badinayaa inuu ka tanaasulo in Uusan dowladnimo amaba sharci uusan u aqoonsan doorashadii ka dhacday ee Kismaayo 24-kii November 2024. Ugu horreyn, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu aqoonsanayaa doorashadaasi. Axmed Madoobena waxaa la leeyahay waxyaabo badan ayuu ka tanaasuli doonaa markaas. Ilwareedyo kale waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu doorashada ka tanaasuli doono, Xasan Sheekhna uu kala shaqeyn doono doorashada qof iyo cod ah. Ilaha iyo xogaha waa isu soo tarayaan, balse waxaa la hubaa oo kulankan la xaqiijinayaa in labada dhinacba ajandayaashii ad adkaa inay midba mid uu ka tanaasuli doono. Xasan Sheekh ayaa wararka ay u badinayaan in Axmed Madoobe uu aqoonsan doono doorashadii kasoo baxdayna sifo sharci ah inay tahay inuu aqoonsan doono, oo markaa Axmed Madoobena marka wadahadalka uu geli karo, maadaama kulankii hore ee albaabkii laga geli lahaa wadahadalada ee doorashada ma aqoonsani iyo waa ku adkeysana ay ahayd, ayaa markan si wadahadalada ay usii socdaan Xasan Sheekh waxa uu ka tanaasulaya ayaa la leeyahay, ama Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu aqoonsanayaa maamul sharci ah oo markaa doorashadiisuna ay sharci tahay, maadaama marka hore uu ku tilmaamay mid aan sharci ahayn oo dastuurka baalmarsan, isla markaana waaran soo qabashaha u jaray Axmed Madoobe, balse markan waa ay ka duwan tahay. Haddaba maxaa laga filan karaa? Marka waxaa laga filan karaa in meel dhexe la isugu yimaado, isla markaana Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ay heshiiyaan, Xasan Sheekhna Axmed Madoobe uu markaa ka heli doono taageere dhanka markaa qorshihiisa ku aadan. Balse maxaa dhici doona haddii Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ay heshiiyaan? Waxaa halkaa ku jabaya xiriirkii ka dhexeeyay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, maadaama Siciid Deni dagaal xoogan uu kala dhexeeyo Axmed Xasan Sheekh, Axmed Madoobena ay yihiin saaxiibo dhow oo siyaasadeed. Marka waxaa imaanaysaa in markaan dagaalka ka dhanka ah Siciid Deni markaan loo soo adeegsado Axmed Madoobe, oo dhanka Xasan Sheekh Axmedna uu jirsado. Sidoo kale Axmed Siciid Deni dhankiisa waxaa imaan doonaa mucaaradka markaa kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh, sida Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra'iisul wasaarayaashii hore Kheyre, Rooble iyo Saacid. Marka waxaa halkaa ku kala jabaya haddii Xasan iyo Madoobe ay heshiiyaan xiriirkii saaxiibtinimo ee ka dhexeeyay Siciid Deni. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa burburi doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo markaa ay dhiseen Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, isla markaana mucaaradka Muqdisho fadhiyo qeyb ay ka yihiin oo ay qeyb ka dhiseen. Warar kale oo madax bannaanna waxa ay sheegayaan in waxyaabaha Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ay ka wada hadlayaan keliya inaysan ahayn markaa khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh, ee ajandayaasha ay ku jiri doonaan ajandayaal ay soo diyaariyeen mucaaradka Muqdisho fadhiya iyo Siciid Deni, oo markaa Axmed Madoobe uu matalayo ama uu yahay xubin ka socota Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo mucaaradka uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed. Waa arki doonaa xaaladda sida ay ku dambeyso, waxaana idinla wadaagi doonaa hadba wararka kusoo kordha arrintaasi oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa isbedelaya oo xogo kala duwan markaa kusoo kordhaya. Dib ayaana idinkala wadaagi doonaa waqtiga rasmiga ah ee Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay kulmi doonaan. Waxaan se idinka ilaabay in Ruto uu aqbalay dalabka Xasan Sheekh ee ah in markaa la kulansiiyo isaga iyo Axmed, Nairobina ay ku kulmaan, arrintan markaa miiska wadahadalka lagu dhameeyo, kadib cadaadis siyaasadeed oo dhinacyo badan kaga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadba wixii warar kusoo kordhay arrintaasi, daawadayaal, idinka ayaa ugu horeeya. Haddii aad hore noola joogtay, aad baad mahadsan tahay. Haddii ay tahay markii kuugu horeysana, fadlan kanaalkan kusoo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka degdega ah. Anigu waxaan ahay Abuukar Maxamed Keenaan, mahadsanidin.